Tahay akhyaarta qiimaha lahow, waxaad daawanaysaan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Waxaa xiliyadan kaleha aad daawataan Wardheere caawa. Qodobadan adyahena waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo loo doortay Maxamed Cabdi Waare, oo kadib markii uu ka guuleystay musharaxii la tartamayay wareegga labaad ee Daahir Cabdulle Cawaale. Waxaa sidoo kale aad daawanaysaan wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay doorashada Maxamed Cabdi Waare. Waxaa sidoo kale aad daawanaysaan faahfaahino dheeraad oo kasoo baxay dagaal ciidamada dowladda ka wada tirsan ku dhex maray agagaarka Haanta Dheer ee degmada Dayniile oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale aad daawanaysaan Bangaladesh oo Myanmar uga digtay inay ku xadgudubto hawadeeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo baahin doonaa Wardheere iyo qodobo kale oo xiise leh. Kusoo dhawaada mar kale. Waa tahay, Wardheere kusoo dhawaada mar kale. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan markana idiin gudageli doonaa. Aanu ku bilownay in ka badan 50 qoys ayaa ka barakacay halka loo yaqaano Haanta Dheer ee degmada Daynile kadib dagaal ciidamada dowladda ka wada tirsan oo halkaasi maanta ku dhex maray. Inta la xaqiijiyey qof ayaa ku geeriyooday, in ka badan 10 kalena oo ay ku dhaawacmeen dagaalkaas oo muddo kooban soconayay. Haddaba warbixintan ayaanu ku eegi doonaa.
Dad badan oo ku noolaa xaafadda dagaalku uu ka dhacay Haanta Dheer degmada Daynile ayaa barakacay kadib dagaal xalay ilaa isaakay halkaa ku dhex maray ciidanka xasilinta Xamar iyo rag la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka milatariga. Ku dhowaad 10 ruux oo shacab ah ayaa dhaawacmay, halka dhimashada ilaa hadda la xaqiijiyay hal ruux. Waxaa gebi ahaanba hakad galay ganacsigii ka jiray wadada xiriirisa Ex Control Afgooye iyo halka dagaalka uu ka dhacay Haanta Dheer.
Xalay abaara saqdi dhexo oo 9-kii habeennimo ayaa waxay dhaceen in maleeshiyo hubaysan ayaa meesha isku dhacayn. Waxaa ku dhaawacmay wiil aniga ila dhashay oo meheradda ii ilaalinayay ayaa wuxuu ku dhaawacmay meheraddii dhexdiisa. 9-kii saac fiidnimo ayuu ku dhaawacmay. Maadaama abaaro ku dhaawacmay, markaas wuxuu iisoo telefon gareeyey anuu gurigii ka jiifo, "Walaal, waan dhaawacan," uu yiri. Haddaan usoo cararay, ciidana ayaa iridii hortaagan, waan usoo geli waayey. Kadibna ciidankii leer bay nagu ifiyeen, waan ka cararay. Dib dambe haddana xabada dhankaa laga soo riday, dhankaa Haanta Dheer. Markii laga soo riday dhankii xabaddii ayay aadeen. 10-kii fiidnimo ah haddana u imaaday wiilkii dhaawaciyaa la baxay. Xaaladda wiilka waa xaaladda ash ma ahan xaaladiisa. Isbitaal Madiina wax waa laga qaban waayey. Jilibkii xabadda kaga dhacday way dhex fadhiisatay. Raajaan saarnay, waxay yidhaahdeen khaliin ma geli karto cunugii. Waan gudbiyey, waxaan geeyey Keedsanay. Hadda meeshii ayaa la dhayay, waa la dhaqay, alxamdulilah. Waxay dhaheen markuu caafimaado ayaa la qalayaa, seeday haysataa. Ganacsiga magaalada waa uu xiran yahay, shaqo ma jiro, dhaqdhaqaaq ma jiro. Awalba ayadoona meesha nafna aanu ku.
Saraakiisha ammaanka ciidanka militariga oo halkaa gaaray ayaan weli wax waraa ka soo saarin. Jawiga guud ee halka dagaalka uu ka dhacay ayaa ah mid ka duwan sidii hore. Waxaa jira dad kale oo ku haray xaafadahooda, kuwaas oo weli muujinaya cabsi ah in mar kale dagaal halkaa uu ka dhaco. Maxamed Cabdi Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, warbixintaas ayaa daawanayseen waryahayaga inoo diyaariyey. Markana Al-Shabaab ayaa ka baxay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ay saaka ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa sheegay in xaaladda Ceelwaaq ay degan tahay, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay hadda ay gacanta ay ku hayaan. Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka tirsan baarlamanka golaha shacabka ayaa sheegay in ayaa ka waramay khasaaraha ka dhashay markii ay Al-Shabaab ay qabsadeen degmada Ceelwaaq.
Tan ugu daran waxay tahay waxay gubeen oo dhulka dhigeen saldhiggii booliska, iyaga oo halkeyskooda uu ahaa meel aan dadka dembiilayaasha aan lagu xiraba inaysan magaaladan yeelan, ayagoo leh nimanka dowladda ah inay helaan ma ahan meelo dowladeed oo lagu shaqeeyo.
Marka adeegyadii dowladda inay burburiyaan ayay shaqada ugu weyn iyo khasaaraha ugu weyn oo marka laga soo tago naf iyo maal dhismayaasha soo gaaray ka mid ahaa. Hadda weli tirada rasmiga ma hayno iyo dhaawacba tirada rasmiga ma hayno, marka iskama sheegi karno number aan xaqiiq ahayn, laakiin bililiqa xoog leh ku sameeyeen bakhaaro iyo hay'ado meesha deganaa, dhismo ilaa raashin loogu talagalay dadka masaakiinta in loo.
Waa tahay. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in ay gargaar gaarsiiyaan loona gurmado dadku dhibaatada halkaasi ay ku gaartay.
Waxaan aada uga xumahay in ay noqoto usbuucii lasoo dhaafay usbuuc ay degmooyin badan dhibaateeyaan kooxda nabadiidka. Waxaana u diraynaa fariin u diraynaa ku saabsan dhibkaa ka dhacay Ceelwaaq, gobolka Gedo, maamulka Jubbaland, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda guud ahaan iyo maamulka Jubbaland oo madaxweynahooda maanta uu ku sugan yahayba gobolka Gedo, magaalada Doolow, in ay bal dadkaa wixii lala gaari karo la gaaraan oo gurmad ah. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ballaaran waxyaabihii ay u tageen Doolow yaaba ka mid ahaydba in degmooyinka abaaruhu saameeyeen dhibka ka jiray inay waxna ka ogaadaan, taakuleyn yaroo ay u wadayna ay gaarsiiyaan. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jubbaland iyo wafdiga ballaaran la socda in gurmad dheeraad ah ay ugu daraan Ceelwaaq dhibaatadan soo wajahday aawadeed. Sidoo kale xukuumadda, wasaaradaha ee ay quseyso arrimaha gudaha, amniga iyo wasaaradaha kale oo caafimaadka iyo in ay ayagana arrintaa bal xogteeda raadiyaan, howlwadeenadeeda kala duwan ee deegaanka, degmada iyo gobolka ka shaqeynayana ay maxaa la yidhaha la xiriiraan, wixii la qaban karana ay u qabtaan.
Qaar ka mid ah waxgaradka gobolada dhexe ee dalka ayaa sheegay in si daacada loogu istaago wax ka qabashada colaadaha iyo abaaraha ka jira gobolada dhexe ee dalka. Dadkan ayaa sheegay in laga gaabiyey wax ka qabashada xaaladaha ka taagan gobolada dhexe ee dalka.
Dhibaatooyin ay ka mid yihiin abaaro iyo colaado ka dhacay deegaano ka mid ah gobolada dhexe ayaa weli saameyn ku leh qoysas badan oo ku dhaqan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Inkastoo dhanka colaadaha ay jiraan dadaalo nabadeed oo lagu soo afjarayo colaada, meelaha qaarna xal laga gaaray, haddana dhinac kale waxaa jirta gobolka Mudug iyo Galgaduud qayb ka mid ah in abaar xoogan oo dadka saameyn ku yeelatay ay ka jirto. Suldaan Cabdicasiis Beele oo ka mid ah waxgaradka goboladaasi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in dadkaasi ay wax u qabato. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ku matala deegaanadaasi.
Abaarta dadki waa hayaamay, waa guuray, waa baaba'ay, wuxuu sii maraya Jabuuti usii daatay, baabuur baa lagu guuray, wax lalaqa la waayay. Shilin Soomaaligii goobka si ay ku cabi jireen waa la isoobgareeyey. Dadku waa bini aadan, inuu noolaado bini aadan u yahay. Dadku doolar ma wada haysto, carrada kuma haysto, ma turto investor. Dadku shilin Soomaaligaas ku noola, shilin Soomaaliga waa naga xadhimay, waa laga joojiyey. Dadkii dhimashu u hoobto waa la eday, baahi buu u leeday, waana hayaamo, waa guura, waa qaxo, waa cararay. Waxaan leeyahay baarlamaanka waxaa laga rabaa, baarlamaan gaar ahaan iyo sanatoorada aqalka waxaa laga rabaa, dadka sanatoorka ee baarlamaanka u haydeen inaad sanaatiiqda qaaraan furtaan oo dibadda gudaqaylisaan oo dadka u garga oo gurmataan oo baabuur fushaan oo dhex tagtaan oo dadka sabriinta wax kama rabtaan. Ereygaas marka laidin jeediyo waa ereyada aan rabo inaan wax walba taabtana ma doonayo.
Si shacabka dhibaataysan loogu sameeyo gurmad, waxa ay bulshada Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibtay ay sheegeen in ay muhiim tahay in iyadoo laisku duuban yahay gurmad loo sameeyo dadkaasi.
Waxaa lagu gudbi karaa labada maamul oo wada shaqeeyo iyo dadka shacabka oo micnihii garab istaagaan. Sidaas liajligeedna waxaa loo baahan yahay shacabka, micnihii wax walba waxay ka fulaan waa shacab. Shacabka hadday isgarab istaagaan, wax walba oo maanta colaad jiro, abaar jirto, waa laga bixi karaa. Waddan walbana waxaa dhista waa shacabkooda. Maanta waxaa loogu gudbi karaa, aan isleeyahay, qof walba maanta walaalkiisa oo dhibaataysan hadduu arko inuu micnihii garab istaago, wuxuu awoodo ama wuxuu dheer yahay uu siiyo. Maamulkana waxaan ku micnihii ku weydiiye u sheegi lahay inay micnihii iyagana isfahmaan.
Waxaan wax ku qabsan karna ama ku gudbi karna abaaraha waxaana jiro si wada jir anagoo macnaha aan isku qabsano oo aan iskaashano oo wax walba dhibaata Hor imaada aan sidaan iskaga hortagi lahayn ama difaac ugu yeelan lahayn oo aan mar walba macnaha iskaga kaashan lahayn inaan gacmaha is wada qabsano oo aan is walaaleysano.
Waxaa ka wada jira abaaro, dhibaatooyin dagaal, waxaas aan way jiraan. Markaan ku bilaabo arrinta nabadda iyo wawaanta, waxaa loo baahan yahay kow in la helo bulshada laftarkeedaba inay bilaawdo isdhexgal dhankooda ah oo dadaal xaggooda ah. Dhanka kale waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay maamulada meeshaas ka jira gobollada dhexe oo ishaya inay sameeyaan heshiisyadii iyo nuqladii ay kala saaxiideen dhaqankooda in la sameeyo, walow aan arkaya ayagoo maalin isdhexgal sameynayo. Arrinta abaarta waa mucjiso rabbaaniya, abaartan way iska jirtaa. Waxaa loo baahan yahay kow in dadku isoo laabataan Ilaahay oo waxaan wax xag Rabbi ka imaaday. Laba, waxaa loo baahan yahay inay dadka dhexdooda ayaga iscaawiyaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay kormeeray deegaano ka mid ah gobolka Mudug, halkaasi oo ay sheegeen in ay kusoo arkeen xaalad adag oo dhanka bini'aadnimada ah, loona baahan yahay in si degdeg ah gurmad loo gaarsiiyo. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim.
Waa tahay, warbixintaas ayaa daawanayseen. Markana magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, doorasho maanta ka dhacday magaalada Jowhar ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Waare oo doorasho saddex wareega kadib wareegii ugu dambeeyey ay isugu soo hareen isaga iyo Daahir Cabdulle Cawaale oo halkaasi ku guuleystay Maxamed Cabdi Waare oo noqday madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Doorashada oo ay ahayd mid adag ayaa gaartay ilaa wareegii saddexaad, waxaana Maxamed Cabdi Waare oo helay 75 cod, halka Daahir Cabdulle Cawaale oo isna helay 22 cod. Maxamed Cabdi Waare ayaa doorashadii tan ka horeysay ee madaxweynihii xilka ay ka tuureen baarlamaanka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble kula tartamay doorashadan oo kale, halkaasuu markaasi Cali Cabdulaahi Cosoble uu kaga guuleystay. Haddaba markii ay doorashadu ay soo dhammaatay kadib ayuu madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ka hadlay xarunta shirka, wuxuuna sheegay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wafdiga sharafta leh oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiiro kale oo sharaf lehna ay ku jiraan, madaxweynaha kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, guddoonka baarlamaanka, dhammaan marti sharafta, qof walba mansabkiisa iyo qiimihiisaan ku salaamay. Waxaan rabaa horta dadka ka koreeya Jowhar ama ka koreeya ii sheega Hirshabeelle inaan wax yar uga micneeyo shucuurta iyo xasaasiga iyo dabaaldegga iyo xabadaha aada maqasheen waxay ku salaysan yihiin. Runtii haddii reer uu leeyahay wiil uu jecel yahay, laakiin wiilka xoogaa iskuulka uusan ku fiicnayn oo dhowr jeer dhaco, maalinta uu ka gudbo imtixaanka waa la dabaaldegaa. Ay ku salaysan tahay, wax ka weyn maaha, dhib kale ma jiro. Waxaan horta rabaa inaan niyadda idiin dejinno, idiin sheegno wax walba inay caadi yihiin. Midda kale, Hirshabeelle waxay soo martay waqti aada u adag oo aada u adag oo caburis badan iyo frustration badan iyo madax wareer badan iyo jidka lumid fara badan la soo maray. Waqtigaas aniga naftigeedu waxaan ku jira xaalad mataqaanaa iska Ilaahay og yahay. Aniga xaaladdii waa ka soo baxay, baarlamaanka Hirshabeellena waa ka soo baxay. Maanta waxaan markhaati ka ahay in baarlamaanka Hirshabeelle uu tilaab horay u qaaday, diyaarna u yahay inuu qeybtiisa muhiimka dowladnimada qaato. Baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu muujiyey inuu madaxweyne ridi karo, madaxweynena saari karo. Waxaan hortiina ka markhaati ahay kalsoonida la isiiyey miisaankeeda inaan dareensanahay, miisaankeeda inaan dareensanahay. Waxaan halkan ku taaganahay kalsoonidiinna, waxaan halkan ku taaganahay dareenkiinna, waxaan halkan ku taaganahay rabitaankiinna. Sidaas daraaddeed waxaan gaar ahaan martida sharafta loo nala joogta rabaa inaan u caddeeyo, markhaati ayaad ka tihiin kalsoonida maanta la isiiyey. Haddii dhowr bilood ka bacdi aada maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaankayaa ishaysta, qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaanaan u malayna anigaa iskale.
Sidaas daraaddeed waxaan raadin doonaa kalsoonidiinna, waxaan raadin doonaa la tashigiinna, waxaan u hoggaansami doonaa go'aanadiinna. Dowladnimadaa saasa, dowladnimada saas ku dhisan. Hirshabeellena waxaa meeshaan maanta soo gaarsiiyey waa iska warqabnaa oo xog hoose waa iska warqabnaahe, sabarka iyo dulqaadka Cali Guudlaawe iyo dhabar adeegga baarlamaanka meeshaan lagu soo gaaray. Waa inaan u mahad celinnaa, waa inaan u mahad celinnaa, meeshaasna aan ka tillaab qaadnaa. Waxaan jeclaa lahay inaan u mahad celiyo anigoo weliba aada u xamaasisan oo aan muxuu ahay wada xasuusan karin hay-ado iyo dad dawliya iyo kuwa aan dawli ahayn oo qayb ka qaata dhisitaanka maamulkan. Waxaa maamulkan hooyo u ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, waxayna soo bartay process dheer. Waxaan rabnaa inaan maanta uga mahad celinno wasiirka sharafta leh oo nala jooga, Wasiir Juxa, inaad maanta guranayso geed wakti hore wasaaraddaadu ay soo tallaashay. Waxaa kaloo ayaguna qayb weyn ka qaatay oday dhaqameedada iyo salaadiinta Hirshabeelle oo ayaguna u soo dhabar adeegay oo aan la soo koobi karin waxa ay u soo mareen. Waxaa ayaguna si gaara qayb uga qaatay, ayagoo mar walba matala beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, gaar ahaan xafiiska Soomaaliya. Waa taqaanaan, waqti badan halkan waa joogeen Jamaal iyo Cabdikariim. Cayaartooyda Brazil waxaa hal magacaa loogu yeeraa Cabdikariim iyo Jamaal. Waxay gaareen in haddii la dhaho Jamaal waa la garanaa, haddii la dhaho Cabdikariimna waa la garanaa. Waa raadka iyo saameynta ay ku leeyihiin Hirshabeelle iyo xafiiskooda kore, Doctor Maxbuub, Doctor Guyo. Meesha maanta aan joogno waa meel aan ka tallaab qaadi karno. Deeqbixiyaasha iyo international community-ga dabcan gadaalay ka taagan yihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Waqti kulul ayaa lagu jiraa, waan ogahay, xod ogaalna waa u ahay dhibaatooyinka na hor yaalla dhammaanteen. Aan ka tashanno oo aan gacmaha isqabsanno sidii dhibaatooyinkaas annagoo wada jira aan xal uga gaari lahayn. Waxaa naga dhexeeya ayaa ka weyn waxyaalaha yaryarka ahoo nagu dhex jirjira. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa Hirshabeelle guul. Waxaan kalsooni ku qabaa wakhti aan fogeyn inay Hirshabeelle qaadan doonto doorkeeda ay astaahisho ee maamul goboleedyada dalka. Raalli ahaada, wakhti kululaa lagu jiraa. Intaasaan kelimadeedii kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, hadalkii uu ka jeediyey madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa. Intaasi kadib dowladda Soomaaliya, xukuumadda ayaa ka hadashay doorashada Maxamed Cabdi Waare. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Master Juxe, ayaa isna goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tixgelin doonto maamulka Hirshabelle, islamarkaana aysan farangeli doonin. Haddaba hadal uu ka jeediyey goobta ayaa ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, madaxweynaha la doortay dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, hambalyo. Waxaan iyadana u hambalyeynayaa musharaxiintii la tartamaysay ee toddobada ahaa ee kale iyo sidii wanaagsanayd oo iyaguna ay doorashada u aqbaleen natiijadii ka soo baxday. Iyadana baan u hambalyeynayaa. Waxaan kale oo u hambalyeynayaa guddigii doorashada Hirshabeelle iyo guddigii farsamada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee arrinta tan sida wanaagsan usoo abaabulay. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe uu hogaaminayey, oo arrinta tan waqtigii loogu talagalay sidii loogu talagalay ee kusoo gabagabeeyey. Mas-uuliyaddaas aad baan uga mahadcelinayna. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa runtii amniga iyo saaxiibadeena AMISOM iyo ciidamadeena qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka oo iyaguna ammaanka sugayey. Waxaan iyadana aan soo dhaweynayaa wasiirada dowlad goboleedka iyo golayaasha labada aqal, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa dowladda, iyo marti sharafta kale ee saxaafadda. Maanta waxa weeye maalin muhiim ah oo taariikhi ah oo runtii muujinaysa inaan dhinac kasii qaangaarayno dhib kastaba aan qabne.
Oo doorashada aan la qabsanayno oo tartamayno oo si hufan u tartamayno oo ku kala baxayno. Halkan doorasho ayaa ka dhacday, sanduuqa cad baa la dhigay. Doorashada markii horeba reer Hirshabeelle ayaa lahaa, mas-uuliyad ay lahaayeen bay ahayd, kursi ay leeyihiin baa bannaanaa, iyagaa la soo baxaya cidda ay rabaan. Waxayna u dhacday si hufan oo xalaal ah oo loo wada sheego oo mas-uulkii ay rabeen ay la soo baxeen. Hambaliyo ayaan taana leeyahay, runtiina waa qaangaarnimo dhinacaas. Madaxweynaha la doortay waxaa sugayaa hambalyada ka sokow hawl culus, mas-uuliyad baa hortaalla, mas-uuliyad waxaa hortaalla aada u ballaaran. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay u fududeeyo. Waxaa sugaya inuu mideeyo dadka ku midoobay dowlad goboleedka Hirshabeelle, inuu isla raadiyo. Waxaa sugaya amniga inuu sugo oo ay noqoto Hirshabeelle meel la isaga socdo oo dadkeedu nabad yahay oo wada socdo. Waxaa sugaya adeeg bulsho inuu fidiyo. Waxaa sugaya inuu dhiso dowlad goboleed ka weyn magac iyo xildhibaano iyo kuraas in laga soo baxo oo rasmi ah oo adeeg fidisa oo qaangaara oo cagaha dhulka ku haysa ayaa loo baahan yahay oo dadkeedu ay kalsoon yihiin. Waa hawl aad iyo aad u adag, laakiin waa sida keliya dalka lagu dhisi karo. Marka hawl culus ayaa iyadana halkaa u sugaysa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay la fududeeyo. Wixii nagaga aadan ayaan ka qabanaynaa. International beesha caalamka oo iyadana Soomaalidu waayahasan xaggeeda fiirso, Ilaahay ka sokona, inay taageerto ayaan ugu baaqaynaa oo ay ka hawlgasho meeshaan. Wax badanina waxay ku xiraan doonaan in meeshaan amni ay noqoto, kala damayn ay noqoto, dadkeedu israaco. Waxaan dadka reer Hirshabeelle aan ka codsanayaa, waynu baranay inaynu wax dooranno iyo inaynu wax ridnaba. Waxaan idinka codsanayaa in aan baranno inaan wada shaqayno oo cidda aynu maanta mas-uuliyadda saarnay oo hawshaa iyo xilkaa culus aynu u dhiibnay inaan gacan u noqono oo hareeraha istaagno oo hawsha la qabanno. Hawshaan waa hawl wadareed, madaxweynaha la doortay keligii ma qaban karo. Dal aynu burburinaynay muddo dheer weeye, inaynu wada dhisno oo keliya ayaanu wax kaga qaban karaynaa. Marka mas-uuliyaddaas hadba nin intaynu aynu usaa mas-uuliyadda u dhibno inaynu ku fiirsanno waxba lagama samayn karayo. Waa hawl aad iyo aad u ballaaran oo loo baahan yahay inaan hareeraha la istaago oo lala qabto. Waan soo dhaweynaya waxa meesha ka dhacay, hambali ayaan leeyahay, waana hawl ku deesho mudan. Garab wanaagsan dhammaantiin.
Waa tahay, khudbadda wasiirka ayaa daawanayseen, waxaa ka horeeyey tii madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Haddaba si aan arrimahan aan wax yar u falanqeyno, waxaa istuudiyaha nala jooga Cabdirasaaq Aadan Geedi, Cabdirasaaq Kismaayo, oo ah suxufi islamarkaana falanqeeya si dhow noola socda siyaasadda Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Geedi, kusoo dhawow Wardheere Goobjoog TV. Maanta waxaa doorasho ka dhacday Hirshabeelle, Maxamed Cabdiwaara ku guuleystay. Sanad gudihiis doorashadii labaad, maxay uga dhigan tahay Hirshabeelle?
Runtii Cabdalle Cusmaan, aad iyo aad umahadsan tahay sida aad barnaamijkii uga casuuntay. Adigii bahda barnaamijkan ka mahad celinaya. Runtii doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee Hirshabeelle waxay ahayd mid taariikhi ah oo runtii dadka xildhibaanada reer Hirshabeelle iyagu markaasi ka turjumayeen aragtidooda siyaasadeed ku saabsan inay awoodi karayaan inay intay madaxweyne xilka qaadaan haddana madaxweyne kala doortaan. Runtii waxyaalahan ku ammaanaya waxaa ka mid ah sida ma arka deganaanshaha iyo ma arkino habka siyaasadeed oo wanaagsan ay u sameeyeen. Runtii doorasho waxay ahayd markii aad daawanaynay runtii u dhacday si ma aragtay dadkii goobjoogayaasha ahaa iyo marti sharafta kasoo qayb gashay ay ku qanacsanaayeen. October ayay ahayd 2016, 2016-kii, markii Cali Cabdullaahi Cusub loo doortay. Runtii doorashadaasi iyaduna waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan oo ay dadku reer Hirshabeelle ay muujiyeen baahida ay u qabaan inay sameeyaan maamul ka mida maamulada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna ahaa mid runtii bilow ah oo si fiican ugu bilowday ilaa iyo stage uu soo gaarsiiyey, inkastoo markii dambe xildhibaanadu ay ku eedeeyeen Cali Cabdullaahi Cosoble xilgudasho la'aan, dabadeedna ay go'aansadeen inay xilkii ka qaadaan. Marka walow uu madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble uu ku doodayey inaan loo soo marin dariiqo saxa ama waddo saxa oo sharciya, haddana runtii waxaad moodaa in xildhibaanadu markaasi ay iyagu go'aansadeen
inay shaqada ay ka joojiyaan, Isbeddel ay ku dhawaaqeen.
shaqada ay ka joojiyaan. Absolutely.
Aada weyn, Cabdirasaaq. Marka tan hadda dhacday, marka doorashadan waxay u muuqataa hal sano gudaheeda ay madaxweynihii labaad ay yeelanaysa Hirshabelle. Tan iyo tii hore Maanta waa daawanaysay, maxay kala duwanaansho ka war?
Runtii kala duwanaanshaha wuxuu ahaa tii hore baahi waxaa jirtay ah in la sameeyo maamul oo labadan gobol ay yeeshaan, inkastoo caqabado fara badan uu ka jiray gobolka Hiiraan oo dadka degan Hiiraan iyagoo qabeen fikir ah inay ay keligood istaagi karaan, balse dadaal fara badan oo dowladdan ka horreysay ay samaysay iyo dadka ka soo jeeda gobolkaas iyagu naftirkooda qudhooda baahida ay u qabeen in mar un ay arkaan in maamul ay iyagu maaragtay ay sameeyaan inay arkaan ayaa waxay sababtay in maamulkaas la sameeyo. Taasi marka waxay keentay in caqabadihii jiray iyo khilaafaadkii siyaasadeed ee labada gobol iyo mas'uuliyiinta gobollada u dhexeeyey uu markaasi noqdo mid maaragtay ka soo yara dega halkii hore uu joogay. Taas marka waxay keentay in dadku markaasi ay arkaan baahida dowladnimo ay qabaan iyo sida ay u rabaan inay la jaan qaadaan Federaalka hadda socda.
iyo inay la jaan qaadaan federaalka hadda. Aad u weyn.
Taasoo marka isbeddelka guud ee dalka ka dhacay oo isna uu sabab u ahaa in ma arkin oo ay dadku arkaan baahida dowladnimo ee la qabo. Waxaa xaqiiq ah oo runtii jirto in 27 sano dalkani uu baahi u qabay inuu nidaam uu yeesho, dadkuna ay ku daaleen ismariwaaga siyaasadeed iyo fahmwaaga siyaasadeed dalka ka jiro. Taas marka waxay sababtay inuu xoogaa uu bilowday biseel ah in la rabo dadku inay helaan hanaan dowli oo markaas wax ku wadaagi karaan.
Marka waxaa leedahay Hirshabelle hadda maadaama hal sano gudaheed ay laba madaxweyne yeelatay, waa dimuqraadiyad
Runtii marka aan Marka aan ka hadlayno xagga dimuqraadiyadda, runtii wuu jiraa in weli maaragtay dadku ay qabaan tuhunno siyaasadeed, balse xaqiiqda jirta iyo waaqiciga iyo sida wax u muuqdaan ma aha bilow xun, ma aha.
xoogganaa ka jirta.
Runtii waa bilow fiican oo la dhihi karo Hirshabeelle waxa ay ku tillaabsatay in maanta ay si xora oo weliba waxaa ka sii daran oon aad uga sii helay markii intaanan aysan bilaabin doorashada ka hor, bahda saxaafadda meesha joogtay waraysiye ay ka qaadayeen musharaxiintu ay lahaayeen: "Haddii aad ku guuleysan weyso, ma ku qancaysaa qof ku guuleysto?" Oo qof walba dhahayay natiijada meesha ka soo baxdo waa ku qancayaa, qof alle qof ku guuleystana waa la shaqaynayaa.
Inaad la shaqeyso. Waan ku qancaya.
Runtii taasi waxayna tusaysaa ifafaalo ah biseel siyaasadeed oo markaasi dadka Soomaaliyeed maanta, gaar ahaan kuwa reer Hirshabeelle, ay muujiyeen.
Waxaa muuqatay in hadda maamulada qaar oo kale oo federaalka dalka ka jira madaxweynaha ayaa magacaaba madaxweyne ku-xigeenada, oo qaarkood madaxweyne ku-xigeen iyagu magacaabeen ay leeyihiin. Marka Hirshabelle oo kale hadda madaxweyne Guudlaawe isna doorasho baarlamaan ku yimid, kii labaad haddana ay madaxweyne ay dooranayaan, ma tahay cashir ay ka baran karaan maamulada kale?
Runtii hadda madaxweyne ku-xigeenka Guudlaawe waxaan filayaa booskiisa inuusan wax dhiba ka jirin oo Doorasho uu ku yimid.
maadaama doorasho uu ku yimid. Aada u weyn, si fiican.
Taasi marka waxay keenaysaa inuu booskiisa kusii nagaado, waayo ma muuqdo caqabado siyaasadeed oo jiro oo markaasi diidayo inuu sii ahaado madaxweyne ku-xigeenka. Midda kale, maamul goboleedyada kale runtii wuxuu u yahay tusaale fiican.
Maadaama labada ku-xigeenkii madaxweynihiiba lasoo doortay ay
lasoo doortay ay yihiin. Taas marka hadda haddii uu khilaaf siyaasadeed ka yimaado maamul goboleedyada kale, waxaan filayaa inay raaci karaan waddadii ay mareen Hirshabeelle, oo markaasi ay awoodda gacanta ugu jirto xildhibaanadii markaasi soo doortay madaxweynaha, oo iyagu door ka qaadan karo inay madaxweynaha markaasi hadduu qaldan yahayna qaladkiisa ay ka saxaan, hadday u arkaan inuu shaqada uusan macquul ahayn inuu sii wadana ay markaasi bedeli karaan.
Cabdirasaaqow, waxaa jirta in markii doorashooyinka maamul goboleedyadu kale ay dhacayaan faragelinaa jirta oo dowladda dhexe ama dowladda federaalka ay sameyso. Marka doorashadan hadda oo madaxweyne Cabdi Waare uu ku guuleystay oo Hirshabelle maanta dhacday, ka waran faragelinta dowladda laga dheehan karay?
Runtii waxaa jira tuhun ah in dowladda ay faragelin siyaasadeed ku haysay doorashadan. Tuhunkaas laakiin waxaa meesha ka saaray, sida hadda aan daawanaynay, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, Master Juxa, oo yiri: "Waxaanu nahay keliya goobjoogayaal ka soo qayb galay in ay arkaan waxa meesha ka dhacayo." Runtii laakiin cabsi way jirtay ah in dowladda ay shaksi markaasi wadato oo iyadu marka ay keentay, waayo marka hore waxaa jirtay dood ah in Cali Cabdullaahi Cusman, madaxweynihii hore, uu ku doodayey in dowladda federaalka ee dhexe ee markaasi iyagu ay rideen in micnaha afgembi lagu sameeyey uu sheegay sidoo hadalka u dhigay.
ka dambeeyeen isaga meesha laga
Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay tuhun siyaasadeed wuu jiray oo ah inay suurtagal noqon karto in dowladda markaasi ay qof wadato, laakiin si waaqiciya oo cad ayay u sheegeen dowladda. Waxay yidhaahdeen maamulkaasi ayakaa u madax bannaan inay doortaan madaxweynaha ay rabaan. Waxay kaloo sheegeen dowladdu in qof alle qofkii ku guuleysto dowladda ay u baahan tahay, maamulkan uu u baahan yahay dowladda, oo markaasi wada shaqeyn ay la yeelan doonto. Waana arkayna de hadda saan ka daawanaynay Wasiirka arrimaha gudaha uu lahaa. Runtii farxad ayay noo tahay inaan maanta aan markhaati ka noqono, goobjoogna ka ahaano.
Maxamed Cabdiwaare oo hadda ku guuleystay, saa og tahay, wuxuu la tartamay sanadkii hore Cali Cabdullaahi Cosoble, oo Cali Cabdullaahi Cosoble kula guuleystay, isaguna wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcadeed. Taa marka ma la dhihi karaa saameynta dowladdu naftigeeda wuu yaraa?
Runtii Maxamed Cabdiwaare waa muwaadin reer Hirshabeelle ah. Madaxweynaha waa hambalyanaya marka hore. Marka xiga, in muddo uu kasoo shaqeeyay deegaanadaas, isagoo shaqooyin kala duwan kasoo qabtay oo runtii maaragtay magacay maamuusna uu ku leeyahay. Su-aasha ay weydiiso ah in maaragtay ay u arkaan dowladda in maaragtay Maxamed
Nin horay wax usoo segay xilkan, haddana uu noqon karo nin la riixi karo, dowladdana aan aada looga dareemi karin.
Runtii waxaan filayaa inuu la jaan qaadi karo hanaanka dawliga ee dalka ka jiro.
Waa gartay. Markaan ka imaano, waxaa jira haddii lagu farageliyo kale madaxweynahan cusub oo baarlamaanka hadda waa aragtaa, baarlamaan hadda khibrad leh waay oo madaxweynihii hadda direen, marka si wadadii kale uusan u marin, maxay tahay in si u kala badbaadi karaa?
Runtii khudbadiisa ayay maanta ku jirtay Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha cusub, waxa uuna ka shanqariyey in maanta uu ku faraxsan yahay in ay niyaddooda ka hadleen xildhibaanada Hirshabeelle oo ay doorteen. Haddii marka aada maqashaan, ayuu yidhi, in xildhibaanadii iyo madaxweynihii isqabsaday, qofka qaldan in aniga ah.
Waa gartay.
Maanta ayuu khudbadiisa ku caddeeyey. Marka taasi waxay kutusaysaa in Maxamed Cabdiwaare uu ka qaadan doono cashir wixii dhacay, oo runtii markaasi u noqon doonto cashir uu cashir siyaasadeed oo markaasi uu kula jaan qaadi karo xildhibaanada Hirshabeelle. Waxaana uga fadhinaa inuu hanaan dawliga wanaagsan iyo wada shaqeyn wanaagsan sida uu ballan qaaday maanta. Ilaa waxaan waa wax taariikhiyo Ha, waa wax taariikhiyo, khudbo la hayo oo markaasi gacan ku jirto waaye.
Inuu ka dhabeeyo.
Haddii hadhowtii isbeddel siyaasadeed ama wax kale uu la yimaadana, dee markaas wax waaqiciyo waxaa loo hayaa cad oo markaas uusan inkiri karin. Taasi marka waxay sababaysaa Maxamed Cabdiwaare in uu sanadkii uu saaxadda ka maqnaa amaba uu maaragtay madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble qaladaadkii lagu soo eedeeyey inuu wax badan ka bartay oo markaasi wax badan ka faa'iiday ayaa muuqata.
Inuu wax badan Laakiin Cabdirasaaqo, waxaa jirta hadda ninkii isaga ka horreeyey oo xilka baarlamaanka ka qaada isagana diidan oo Beledweyne jooga oo leh doorashadii sax ma ahayn. Soo caqabad kow kuma ahan?
Arrintaasi waxay keeni kartaa political problem ay keeni kartaa, political backlash ay keeni kartaa. Laakiin Maxamed Cabdiwaare waxaa looga baahan yahay ajenda siyaasadeed oo arrintaas uu ku xaliyo, isagoo markaas la kaashanaya dowladda dhexe. Waayo sida aan ka warqabno, maamulka Galmudug sidoo kale waxaa ka jiro Ahlu Sunna Wajameeca oo iyagu markaasi caasimadii Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud Jooga, sheegana macnaha lehna inay awood muuqatana ay leeyihiin.
Jooga. Awood inay yihiin. Waan gartay si fiican.
Taasi marka si aysan halkan Hiiraan nooga dhicin, waa in madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cosoble ay dowladda la timaadaa ajenda siyaasadeed oo lagu qancin karo oo markaasi loogu sheegi karo. Haddii kale waxay noqonaysaa in iska dawareeg siyaasadeed oo meeshaasi ka dhaco, habacsanaan iyo hagaldaac uu ku yimaado hanaanka dawliga ee la rabo inuu
Laakiin maadaama asaga iyo madaxweynaha hadda ay Beledweyne ay kasoo wada jeedaan, waa suurtagal waay soo maha in arrinta ay fududaysay, san dhib badan iska imaan?
Dialogue, in wada hadal la furo oo la qanciyo, wuxuu ku qanci karo madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, waa inuu la yimaadaa ajenda siyaasadeed oo markaasi uu ku qancin karo.
Fursadaha uu haysto ka waran?
Si runtii markaad fiiriso madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble, lifelineka uu haysto waa international community-ga oo runtii ayagu markaasi aana jawaab waafiya ka bixinin.
Madaxweynaha cusubaan ka wada fursadihiisa.
Madaxweynaha cusub fursado aad u badan ayuu haystaa. Wada shaqaynta ugu muhiimsanna waxay tahay inuu ka helo reer Beledweyne. Hadduuna wada shaqayn reer Beledweyne uusan ka helin, runtii waxaa ku imaan doonto dib u socod iyo habacsanaan fara badanaa ku imaan doonto Oo caqabad ku noqon doonto taas.
Oo caqabad ku noqonaysa.
Marka waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado wax ay kaga qanci karaan dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo markaasi runtii saameyn ku leh siyaasadda gobolka oo runtii aan la dhayalsan karin. Waxaa kaloo oo muhiim ah oo dowladda iyo Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha cusubba, ay tahay inay diiradda saaraan runtii in caqabad jirto la inkiro aad ay dhibaato u keenaysaa, waayo dad miisaankooda leh, runtiina maaragtay xagaldaacin karo hanaanka dawliga ee meeshaa ka jiro ayaa gobolkaasi jooga. Haddaana marka wax waaqici oo siyaasad dhaba oo markaasi ay ku qancaan aan loo keenin, runtii waxay noqonaysaa in maaragtay dib u dhac weyn uu ku yimaado hanaanka dawliga la rajeynayo inuu dalka ka hana qaado guud ahaan.
Waxyaabaha ugu horreeya hadda inuu wajaho Mudan tahay.
Runtii waxyaalaha ugu horeeya oo runtii ajendayaal fara badanaa hor yaallo, oo kow waxaa ugu horeeyo inuu soo dhiso dowlad maaragtay runtii xukuumad maaragtay tayo leh, oo runtii labadan gobol waa laba gobol oo qani ah oo runtii khayraad fara badan Ilaahay uu ku manaystay.
xukuumaddii uu shaqayn lahayd,
Waana ayaan darro in ayakoo khayraadka noocaas ay haystaa maanta ay ku nool yihiin maaragtay waxaa la yidhaha aid ama ma arkino caalamka ay tabarucaad weydiistaan. Runtii waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah inuu kow soo dhiso dowladda, labo inuu maaragtay la yimaado ajenda siyaasadeed oo uu ku qancin karo dadka reer Hiiraan oo deegaankaas joogo, oo markaasi ay kaga qanci karaan. Haddii taas uun la imaanin, dee wax iska noqonaysaa markaasi in xarigjiidkii siyaasadeedoo lagu yaqaanay madaxda Soomaalida oo qayb ka noqdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Aadan Geedi. Cabdirasaaq Kismaayo ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka Wardheere ayuu marti ku ahaa, waxaana nala falanqeynayay doorashada maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle uu ku guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Odayaal iyo waxgarad ku kulmay magaalada Cadaado ayaa ugu baaqay maamulka Ahlu Sunna inay ogolaadaan in wadahadal u dhex maro iyaga iyo Galmudug si loo heshiiyo, khilaafka jirana halkaasi looga saaro. Odayaasha ayaa sheegay in la joogo waqtigii la dhammeyn lahaa khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna.
Qaar ka mid odayaal dhaqameedkii waxgaradka deegaanada Dhuusamareeb iyo Guriceel oo warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado ayaa ugu baaqay maamulka Ahlu Sunna inaysan colaad u soo jeedin bulshada ku nool deegaanada ay ka taliyaan, isla markaana ay oggolaadaan wadahadal si loo dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya Galmudug, gurmadna loo gaarsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool halkaasi, haddana ay adag tahay sida ay sheegeen in gargaar la gaarsiiyo. Odayaal dhaqameedkii waxgaradku waxay sidoo kale ku baaqeen inay kulan isugu yimaadaan ganacsatadii dadka waxgalka ee kasoo jeeda deegaanadaasi si looga tashado dib u dhac ay sheegeen inuu ka jiro deegaanadooda.
Waxay u baahan tahay maanta dadkaas iyo deegaankaas in la badbaadiyo. Dadkaasu dhib waa ka daal, dhib dambe inaan loo celin. Waa isagunahayoo saakay meel Ahlu Sunna sheegato waxaa u dambeeyay Xeraale iyo Cabudwaaq, ayadana ma tegi kartiin. Nin walba dhacantiisa u jirtay wixii gaarka u ahaa, wixii dadka ka dhexeeyana saaka midda laysku haystaa waa midaas. Maanta gacanteedna ku jirtaa, berri haddii al gacanteenna ka baxdo, dadkaa haddii xabadu ka dul dhacdo waa qaxayaan, waa barakacayaan, biyo uma haydaan, balaag biyo uguma adnaan shubin, ceel uma idnaan qodin, balli biyo uma gelin, geeday harsadaan ma leh. Dadkaas nabadaan u haynaa maanta, baaqa nabadeedaan ku baaqaynaa. Hebel Cadaadow jiraa iyo heblow jiraa iyo kanow yahay iyo kaasu kaas way waxbaad tari doonto. Hadday gacanteenna ka baxdo arrintaasu, is-aalasho iyo is-eedayn iyo adaa igu wacnaay, adaa igu sabab ahay iyo kanay ahayd iyo adaa isoo jeeda, waxba tari maydo. Ninka nabad ku baaqaahu eed ma qaadi doono. Maalin la arko nabad la taagan, eedda waxaa qaadi doona ninkii nabadda diida.
Waxaan idin leenahay ninkan Ahlu Sunna la yiraahdo oo meeshaa degan, Ahlu Sunna magaca koray wadaagtaa, ummad dhan oo Soomaaliya ku nool baa Ahlu Sunna oo joogta ka gees ka gees. Laakiin halkaa nimanka jooga waxaan idin leenahay oon baaq idinkugu diraynaa inaad ummadda la heshiisaan oo deegaanka go'doonka aad ka bixisaan, oo maanta xilliga la joogo abaaru dhacday, colaadu jirto, wax walibaaba dhibkeedii taagan yahay, inaadnaan maanta ummaddaas ishortaagin. Waxaa weeye sidaas bay yihiin. Waxaan idiin sheegaya qabiilka Cayrow, haddii aad tashato oo taladaada aad tashato, haddaad siyaasi tahay, haddaad ganacsado tahay, wax badan baad ka bedeli kartaa. Dhuusamareeb wax badan baad ka bedeli kartaa. Dadka ganacsatada, siyaasiyiinta Dhuusamareeb u oodan tahay oon ognahay oo gorgortanka cidladaa ku gorgortamaya, waxba ku heli maysaan. Waxaa idinkaga fiican dadkiina inaad ka horwareegtaan oo aad si saxa uga horwareegtaan. Ninkii xil rabaahu dadka ha ka dalbado, yuusan ku raadin meel qaldan iyo meel dadban, yuusan ka raadin. Haddii aad uga raadiso arki maysid, indhahaa saari maysid.
Horaan wax ugu sheegay, haatanna waa u sheegayaa. Qofay dilayaan oo cadow ku ah oo ay dilayaanu ma jiro. Markaysan tegi karin meesha la yidhaahdo Balanballe, markaysan tegi karin meesha la yidhaahdo Ceelbuur, markaysan imaan karin meesha la yidhaahdo Caabudwaaq, soo lugaha kama xirna, lugaha kama xirna. Xeraalana aysan tegi karin, soo lugaha kama xirna. Markii irid walba laga xirana muraadkii lalaga ahaabaa laga gaarahaya, waana laga gaaray.
Caana waxaa la yidhi hadday daataan dabadooda waa qurquro, dabadooda waa qurquro. Waxaan leeyahay wax badan, wax badan baa loo dulqaatay. Mar haddii wuxuu isbedelaan oo in laga carara ay timid, Sunna Waljamaaca niman wax la yidhaahdaa ma jirto. Muslimka la heshiiya, annagana la heshiiya, dowladda la heshiiya oo isdaba qabta.
Daahir Faarax Axmed, telefishinka idaacadda Goobjoog, Cadaado.
Waa tahay, Wardheere ayaa daawanaysaan Goobjoog TV ee magaalada Muqdishona oo aad nagala socotaan. Doorashada madaxweynaha Somaliland ayaa ka harsan wax ka yar 2 bilood, iyadoona xisbiyada siyaasadeed ee saddexda ahba ay bilaabeen ololahooda doorasho, halkaasoo ay kusoo bandhigayaan siyaasadahooda haddii ay ku guuleystaan hoggaanka Somaliland. Mid kasta oo ka mid a xisbiyada loolanka ku jira ayaa sameynaya sidii uu kusoo jiidan lahaa shacabka si uu u helo codkooda.
Doorashada madaxweynaha ee Somaliland oo ay ka harsan tahay wax ka yar 2 bilood ayaa xisbiyada siyaasadda ee saddexda ahi bilaabeen inay soo bandhigaan barnaamij siyaasadeedkooda, iyagoo mid kastaaba ku dadaalayo sida uu usoo jiidan lahaa codbixiyaasha u horseeda guusha doorashada. Saddexda xisbi ee UCID, Kulmiya iyo Wadani ayaa doorashadan ku loolami doona, waxaana xisbi kastaaba uu leeyahay xafiisyo iyo weliba garabyo siyaasadeed oo kala duwan, sida garabka siyaasadda ee haweenka, ka dhalinyarada, xogayaal iyo weliba waaxo kala duwan oo u dhisan sidii dowladda. Xisbiyadu intii ka dambeysay qaadashada kaararka codbixiyaashu waxay bilaabeen inay tartan xoogan u galaan kala hanashada bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana musharax kastaba uu gooni gooni ula kulan ula yeelanaya bulshada, isagoo mid kastaba weydiisanaya codka doorashada. Doorashadani waxay noqonaysaa tii saddexaad ee codbixiyaashu ku dooran doonaan madaxweyne hogaamin doona 5ta sano ee soo socota, inkastoo labadii madaxweyne ee ka horreeyey doorashadanba uu mid kastaba ugu yaraan 3 sano oo dheeraada ku darsaday muddaxileedkiisa, iyadoo oo mar kastana duruuf ka duwan tii hore loo sababeynaya dibudhaca doorashada. Axmed Maxamed Silaanyo oo isagu hadda xilka madaxweynaha Somaliland haya ayaa muddo 7 sano ku dhow hayay, mana tartami doono markan, waxaana xisbigii uu hore uga soo baxay u tartamaya Muuse Biixi Cabdi oo isagu guddoomiye uu ku wareejiyey markii uu xilka madaxweynaha qabtay Axmed Maxamed Silaanyo.
Waa tahay, markana wararkii cayaaraha waxaana la socodsiinaya Maxamed Bashaar Barre Jaamac.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid xidiga u ciyaaray lagu magacaabo Gareth Bale ee u dhashay gobolka Wales ee dalwanaha Britain ayaa waxa uu fariin u diray taageerayaasha kooxda Real Madrid ee dalka Spain ka gadaala ciyaarihii ugu dambeeyay kooxdaasi ay ciyaartay natiijo barbara ay markaa ciyaarihii qaar ay ka heshay horyaalka. Waxaana uu sheegay in kooxda kubadda cagta taageerayaashooda ay u baahan yihiin Real inay dulqaad muujiyaan si kooxda markaa ay iyadu usii dhaqaajiso ciyaaraheeda oo ay guulo u gaarto. Hadalka laacibkan waa ay soo xigteen ama ay daabaceen qaar ka mid a jaraa'idka ciyaaraha dalka Spain, gaar ahaan jariirada AS ee caasimada kasoo baxda ee isboortiga ka faalloota. Waxa uu yimid kadib markii taageerayaasha qaar ay baraha bulshada ku dhaleeceeyeen hab ciyaareedka kooxda Real Madrid ay ku bilaabato horyaalka dalkaasi Spain, oo ay sheegeen in kooxdu markaa aysan u socon si xawaara. Real Madrid ayaa iyadu ku guuleysatay horyaalka. Waxaa sidoo kale kooxdaasi ay dadaal u gashay ciyaarihii ugu dambeeyay ee tartamada qaaradda Yurub. Waxa uu sheegay laacibkan lagu magacaabo Gareth Bale in kooxdu ay guulo waaweyn gaartay sanadkii lasoo dhaafay, haatan ay doonayso in sidaasi leeg ay markaa guulo ka into, laakiin waxaa loo baahan yahay, ayuu sheegay, dulqaad badan oo ay muujiyaan taageerayaasha oo muhiim ay tahay in sabar ay la yimaadaan, sida laga xigtay laacibkaasi. Xidig ayaa sheegay in markaa kooxdu weli abaabul ku jirto, iyadoo ciyaaro kala duwan la ciyaartay kooxihii ugu dambeeya, waxaana haatan ay isu diyaarinaysaa kulamada isbuuca horyaalka wadankaasi Spain oo iyagu galinkii dambe oo shalay Jimcaha bilowday. Maanta oo Sabti, Axadda iyo Isniinta ayaana ciyaarahaasi ay socon doonaan oo la ciyaari doonaa oo dalkaasi Spain ah. Wararka kale ciyaaraha ugu waaweyn waxaa kamida, daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ka dhisan dalkaasi Britain ayaa waxaa iyana markaa ay sheegtay inaysan marnabo fasixi doonin laacibka booska dhexe ka ciyaara ee lagu magacaabo Coutinho. Wiilkan waxaa la sheegay in qiimaha lacageed ee lagaga iibin doono kooxdaasi mar uu gaaray Liverpool ilaa iyo 200 milyan oo lacagta poundka, waxaana doonaya kooxda kubadda cagta Barcelona oo ka dhisan wadankaasi Spain.
Madaxa sare ee kooxda Liverpool ayaa war laga soo xigtay waxaa markaa uu sheegay in laacibkaas uusan marnaba suuqa ka aadin doonin kooxda Liverpool. Waxaa sheekadaasi markaa uu ka dhawaajiyey kadib markii uu qiimeeyey qaabka ay taageerayaasha Liverpool ula dhacsan yihiin laacibkan ayaana ciyaarta ugu dambeysay kooxda Liverpool ay la gashay barbaraha naadiga kubadda cagta Sevilla. Waxa uu soo galay kursiga kaydka isagoo dhaawac qabay, waxaana markaa dhaawaciisu yahay mid taageerayaashu ay ka xumaadeen. Si kasta, jamaahiirta kooxda Liverpool baraha bulshada ee Twitterka loo yaqaano waxay aada markaa ugu daabaceen in xidigaasi uu yahay lafdhawr muhiima. Ha yeeshee, waxaa kooxda Liverpool madaxeeda uu sheegay in markaa haatan Barcelona uusan u dhaqaaqi doono laacibkaasi. Bishii suuqa kala iibsiga inta furmaayin lasoo dhaafay ilaa iyo tan markaa waxaa aada loo daabacayay in xidigaasi uu ka tagi doono magaalada Liverpool. Barcelona ayaa ahayd dooqa koowaad ee laacibkaasi aada u dooneysay oo markaa iyadu lacago sare ku raadisay ka gadaal markii dhowr ciyaartooy oo kooxda Barcelona ay isaga tageen. Barcelona waxay weli la daalaadhacaysaa booska dhexe oo ciyaartooy muhiim ay ka tageen rugcadaaya, iyadoo sidoo kalena dhowaan fasaxday laacibka dalka Brazil u dhashay weerar ka ciyaari jiray lagu magacaabo Neymar Jr, kaasuu ku biray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee dalka Faransiiska. Si kasta, Liverpool waxay sii adkeysay inay markaa Coutinho aysan marnaba ka fasixi doonin garoonka Anfield ee magaalada Liverpool. Xubintii ciyaarahana, daawadayaal, waa naga inta.
Myanmar ayaa looga digay inay kusoo xadgudubto hawada wadanka Bangaladesh. Dowladda Bangaladesh ayaa ku eedeysay Myanmar inay ku xadgudbayso hawadeeda, iyadoona uga digtay in falka jeesjeeska ah ay keeni karto cawaaqib xumo ku timaada xiriirka labada dal. Bangaladesh ayaa sheegtay in diyaarado helicopter ah iyo kuwa aan duuliyaha lahayn oo ka yimid dhinaca Myanmar ay muddo saddex jeer ay ku xadgudbeen hawadeeda, ayna u yeereen mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa safaaradda Myanmar ay ku leedahay caasimadda Dhaka si ay arrinta cabashada ugu gudbiyaan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Bangaladesh ayaa lagu sheegay inay walaac xoogan ka muujinayaan soo noqnoqoshada falkaasi jeesjeeska ah, ayna ka codsanayaan dowladda Myanmar inaysan mar kale ku xadgudbin madax banaanida wadanka Bangaladesh. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Wardheere. TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaana nagala socoteen. Qodobada haddii ay ku dhaafeen ee barnaamijka ku baxay iyagoo qoraal ayaad ka heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay goobjoog.com. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.